Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya asxaabta qaaliga meelkasta dunida dacalada ka joogtaan. Waa maanta iyo muuqaal kale. Soo dhawaada YouTube channelka Kheyran Official ama pagekan ku leenahay Facebooka. Soo dhawaada. Maanta waxaa ila jooga Xamse Ibraahim Cige oo ah dhalinyarada Ceere Gaabo, muruqmaalka ka shaqaysta, dhigta jaamacadda Sanaag Universal. Maanta halkan waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka qoyska. Xamse, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, waxaan kugu soo dhaweynayaa YouTube channelkayga ama pagekan ku leeyahay Facebooka. Bal marka hore soo dhawaa asxaabtada, magacaaga la wadaagay.
Dhowahay, magacaygu waa Xamse Ibraahim Cige. Waxaan leeyahay waan soo dhawaanahay, waan ku dhowahay Khayraan.
Waxay dhibaatada qoysku?
Haddaan su-aasha aad weydiisay aan ka jawaabo, dhibaatada qoysku waxa weeye rabshadaha ka dhex dhaca lamaanayaasha, rabshadahaas oo haddii ay bataan dhibaato noqda. Rabshadahan baa waxaa ka mid ah, haddii lagu koran yahay muranada joogtada ah iyo sidoo kale kala tagga ay heeruhu ku kala boqolaan.
Aad baad mahadsantahay. Maxaa sababay in kala tagga iyo dadku inay isku dhacaan?
Waxa sababa horta dhowr arrimood baa sababa. Arrinka koowaad waxaa weeye isfaham la'aan. Marka ay lamaanuhu, haddii lagu koran yahay, ay isguursadaan iyaga oo aan isfahansanayn amase kala dabeecad ah, taasaa sababta. Waxaa kaloo sababa dhaqaale yaraan, oo haddii qoysku uunu lahayn dhaqaale ku filan, waxay khatar ugu jiraan inay ku dhacdo dhibaato qoys ama haddii lagu korayo problem family waxay luqadda qalaad lagu dhaho. Waxaa kaloo sababa iyadana, maxay ahayd tooy, isfahan waagii aanu haddeer ka sheekeynayno oo kale. Waxyaabahaas oo kale baa sababi karaa.
Waa maxay xalka lagu xallin karaa?
Xalku wuxuu noqonayaa horta marka sheeko wadaagta la yahay ama haasaawaha, oo waqti wax loo yaqaano haasaawa, waqtiga haasaawaha, in kow aad iska hubisid qofkan aad nolosha la wadaagaysid, haddii la koray ma yahay qofkii ku habboonaa noloshaada ee noloshaada, haddii la koran yahay, aad isla jaan qaadi lahaydeen oo nolosha dabeecad gedisan, waxyaabahaas.
Sidee loo xallin karaa arrinka?
Waxaa loo xallin karaa horta kow inaad haddeer sidii haddeer waxyaabihii sababayey in laga hortago uun kale, inaad iska tijaabisid qofkii aad nolosha la qaybsan lahayd, inaad haddii la kale dhaqaale kugu filan aad samaysan kartid, sidoo kale inaad ka fogaatid, haddii la koran yahay, dadka dibadda ka ah qoyska, sida sodohdoo kale, sodog oo kale, saaxiibada oo kale, inaanad kala tashan arrimaha familykaaga iyo arrimaha qoyska. Inta badan dhibaatada qoyska waxa sababana wax kale maaha, waxa weeye waa dadka oo dadka kale isku soo maqla.
Xamse, waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay waajibaadka dowladda ka saaran ama ay dowladdu ay ka qaban karto?
Waajibaadka dowladda ka saaran horta waxaa habboon inta badan dhibaatada qoyska marka ay timaado waxa la tagaa maxkamadda. Meesha lagu kala tegayaana waa maxkamadda. Maxkamaddana waxaa maamula waxa weeye dowladda. Haddii la kale sida u shaqaynaysa systemkeeda waa wax dowladda saaran. Dowladdu waxaa ku waajib ah inay samayso markay labada qof issoo dacweeyaan oo kale, tusaale ahaan ay gabadhu tiraahdo "Ninkayga iga fura," ama ninkuu dhaho, haddii lagu koran yahay, "Gabadhaydan furaya." Waxaa habboon in la sameeyo labada qof oo xanaaqsan markay maxkamadda isla yimaadaan in la sameeyo xafiis ka gaar ah maxkamadda oo aan xukunno dhacayn, laakiin lagu caqli celiyo, la dhaho isla taga xafiiskaas, xafiiskaasoo xalinayo oo waan waan iyo dejin u gelaya intaan haddii lagu koray heerihii la kala diray.
Waa mahadsan tahay. Waayeelku oo kale maxay ka qaban karaan arrinkaas oo kale, maadaama arrin tahay family?
Waayeelku, ninka waayeelkiisa iyo sidoo kale gabadha waayeelkeeda, waxaa habboon inay inta badan oo qurux badan oo sharaftuna ku jirtaa, haddii la koraya heerkaasina uu ku tanaadi karaa, waxa weeye in si caadifad la'aana loo dhex galo. Tusaale ahaan gabadha aabaheed oo kale isagoo cadhaysan buu wuxuu imanayaa, haddii la kore, garnaqsiga oo kale, kadib shuruuduu dul saarayaa wiilkii. Taasina waxay keenaysaa inuu wiilkiina sii xanaaqo, haddii la koraya heerkaasna ay waanwaan iyo isu soo jiitankii uu meesha ka baxo. Taas si waxay sababaysaa inay heerkii ay kala tagaan. Laakiin waxaa habboon in uu odayga gabadha dhalay wiilkana wuxuu yahay.
Aabe, gabadhana wuxuu yahay aabe, inuu si bilaa caadifad ah oo haddii lagu qurux badan oo waalidnimo ku jirto, lexla jecla ku jirto, heerka uu ka leeyahay uu u dhex galo, taas oo uu wax badanna ka tanaasulo, haddii lagu ku ron yahay gabadhana uu u caqli celiyo.
Sax, waad mahadsan tahay. Inta badan waxaa jirta waxyaabo badan aan la ogeyn, caqabo badan oo dadka ka dhex taagan. Inta badan waxaa laga yaabaa caqabadahan labada faamili ama wiilka ama gabadha inaanay midna heerkoodu aanay ogeyn, misena ay caqabad ka dhex taagan tahay labadii qof. Taa maxaa lagu xallin karaa? Sababtebaa si dibadda lagu soo saari karaa?
Horta taasi waaba ta ugu fiican weeyeba taasi. Haddii lagu koraya markaad xaaskaaga aad muran uu idin dhex yaallo ama khilaaf, waxaa habboon inaanay cidna aanay ogaan, si labadiina keliya aad dhibkiina u wada xiriirtaan. Taana waxaan baa qabaa inay tahay mid sax ah, laakiin waxaa xun dacwadda iyo jiijiidadka.
Waxaa dibadda usoo baxa.
Waxa dibadda usoo baxa in dibadda laga ilaaliyo, labada qofna inay mar kasta ay heshiis ku yihiin, haddii la koro arrimahooda, khilaafkoodana ay keligood ay xalisan karaan baa qurux badan.
Aad baad u mahadsan. Kani waa Xamse oo ka warramayay dhibaatooyinka qoyska. Barnaamijkana wuxuu noo noqon doonaa barnaamij taxanaa aan idinka soo gudbino magaalada Ceerigaabo. Dad badan halkan waa soo fadhiisan doonaa oo ka hadlaya dhibaatooyinka ay leedahay qoysku. Aad baad mahadsantaan asxaabta qaaliga, meel kasta nagala socoteen. Sida ayuu baan idinkaga teginayo, macal salaama.